Xukuumadda Somaliland oo faahfaahin ka bixisay sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Siciid Xuseen.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta faahfaahin ka bixisay sanduuqa horumarinta. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cabdaani oo maanta si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashaariicdani iyo halka ay marayaan. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta Sacad Cali Shire oo isagu ka warramay mashaariicdaasi iyo siyaabaha ay u fuleen ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruucan haddaad lacagtiisa hoos ugu daadegto, wato waa mashruuc 4 sanadooda, waana 64 milyan baynu nidhi. Sanadkii waxaa kusoo hagaagaya 16 milyan, laakiin deeqaheena guud inta laynoo sheegto sanadkii waa 100 milyan ilaa 150 milyan. Mashruucan wuxuu ka yahay 10% keliya mashaariicda guud, 10% keliya ayuu ka yahay runtii. Sidaa isagoo ah, haddana dadka ka shaqeeya mashaariicda iyo shirkadaha kontraakyada ka qaata mashaariicdu waa Somaliland bay u badan yihiin. Waxaa soo raacan dad khubara ah, consultants waa ajnabiya oo iyagu deel aqoonaynaan lahayn, laakiin aad baa looga faa'iidaa oo lacagtu meel kale inagama martay, dadkeenu bay ku noqotaa. Waa ka baxay. Salaam calaykum.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani oo ay warbaahintu wax ka weydiisay dibudhaca ku yimiday mashruucii biyo ballaarinta Hargeysa iyo biyo la-aanta ka taagan caasimadda Hargeysa oo su-aalahaasi ka jawaabayay, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Biyaha Hargeysa waa runtaa, gaab weyn baa jiro oo xaafadaha jira aan cabin oo aan dee biyahaas lahayn, laakiin qorshu wuxuu ahaa from the get go, marka laga bilaabo dhowr iyo 20kii milyan ee ay EU-du ku ballan qaaday, maantana pipeskeedii ay yimaadeen, inta badan gaab baa soo baxay. Markaa hore, maxaan ku rahdaa, gaab EU-du waxaa tiri waanu sameynaynaa ee biyihii ceelashiina waanu rehab garaynaynaa, ceelal cusubna waanu qodaynaa oo geed eblo dalka waxaanu wada garaynaa xagga. Gaab weyn baa ka soo baxay. Waxaa kaloo deedna yimi iyadoo qayb oo dhowr iyo 20 milyan Emiratesko inoogu xunba weyne iyo jaleelo meeshan la yidhaahdo iyaguna inoogu deeqay in ceelalinta laga qoro inta aan.